Cabashada dadka way badan tahay. Anigu islaan masiirsan xataa waa ii imaataa. Midaa ii imaatayo ninkeedaaba ii keenay oo ii sheegay. Marka wuxuu yiri, xooguhu masiira ku jiro oo qur-aanka ii sar, in qur-aanka laga daweeyaan rabno. Gabadhii qur-aanka suuradda baqaraan ku akhriyay, badanaa baqaraan ku akhriya, aan ka bilaabaa yani. Caadatanna wardigeyga meesha u imaraan baan ka bilaabaa, qur-aan mucayan oo markaas aan saaray ma jirto. Marka gabadhii qur-aankan ku akhri, way fiicnaatay. Ninkii ayada way heshiiyeen, alxamdulilah, hawshooda isku toostay. Gabdhaa ii yimid marka fatara kadib, waxay tiri, waxay igu yidhaahdeen, gabadhaana soo dirtayo oo maxay idinku tiri? Waxay tiri, gabadhii maseer qabto oo maseer ku dhaco, Sheekh Waajidi ha u tagto, macnaha ha ku dawey, meeshaa dawada laga helaa oo baqaro, wax kale ma ahan. Marka cudurrada way kala duwan yihiin runtii. Anigu horta iimaanka iigu ziyaaday wax badan, waayo dadka inta imaanayo Cabdijaliilow iyo xanuunada hayo, dee waxaan hadda qiyaasi kar ma ahan, mid mid kale ka daran, reer oo guri wada deganoo jinni iyo sixir iyo wax loo sameeyo, issalaamayno, isla hadlaynin, maamo gurigeeda jinni kula nool. Anaaba guriga tagay oo marka la kari waayo guriga ugu tagay. Marka ii sheegaysa, waxay igu tiri, jikada markaan ka soo baxno dad kala casho karsanayo, aniga gabadheedaan guriga joogno. Arrin yaab leh soomaan. Idan marka qisadu waa badan yihiin runtii. Musqusha markaan ka soo baxno oo wax yar kadib aan maagno inaan musqusha galno, waa liga soo riixa, sug sug, annakaa ku jirnaa lileeyahay, dadaa hadlaayay tiri, qof kalena guriga kuma ogin, soo waali ma ahan. Idan annaka waxaan dhahnaa biyo intaysan kusoo gaarin aa layska moosaa. Intaadan marka xaalkaada meel dhexa uusan marin, waxaan ku yidhaha gabdhaha, qur-aanka akhriya maalin Ilaahay geli, ama maalin kasta, ama qado iyo qurac casho la'aan noqonaysaa. Quudka qalbigaada waa qur'aankee, qur'aanka maalin kasta la akhriyo. Marka xaalaadku way kala duwan yihiin. Dabcan maamooyin runtii aad iyo aad u xanuunsan oo meesha laga helaan garanayn. Sheekh Cabdijaliil, cudurrada ugu waaweyn waxay tahay qofka oo dee thiqa billahi uusan qabin, kalsooni Ilahay uusan ku qabin, wax kastuu ka baqaa. Adaa mathalan laba jeer adoo fiirinayo ku arkaa, wuxuu leeyahay, ninkan waa ilaysti, ninkan baa isoo fiiri, waa wax baasaysid, inuu wax baasaysto oo wax kasta uu ka naxo, ka cabsado. Marka wuxuu leeyahay, mar hadduu turaanturo, wuxuu leeyahay, Allah ile duhurkii gabar baa si xun ii soo fiirisay, waa ka shaki, moogtahay, al ilkulula oo iska leeyihiin. Marka yaqiin cala Allahi ma jirto. Qofka hadduu Ilaah yaqiinsan yahay oo adur adar dhibka iyo nafciga biyadillah inuu ku jiro yaqiinsan yahay, kama baqayo. Marka hal aayad baa runtii daawo weyn ah, qofkana inuu ku qanco loo baahan yahay. Allah jala jalaaluhu uu leeyahay, maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Haddaan dul istaagno aayaddaas, musiibo maba dhacdaba ilaa biidnihi. Soo tigta in la saaro soo maaha, in macaawo dhib kugu dhaco in la fasax soo lama rabo. Ilaahay mooyaane qof kale ma fasixi karo. Insaanka ku dilaayo ama ku dhacayo waa ma'muur, waa la soo diray, iskama samayn karo, kuma dili karo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yaqiintaasaa loo baahan yahay. Maa asaaba min musiiba ilaa biidni illah. Maxaa ku xiga? Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Maxaa laga wadaa aliimaanu billah? Anakoo yaraan la soo baray arkaan iimaan sita: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri maxaa kan lixaad? Wa bilqadari khayrihi wa sharihi min annaas miya, min qabiil miya, min Allah. Min Allahi soo maahan. Man radiya falahu ridaa. Musiibo way dhacaysaa, laakiin wixii dhaca Ilaahay agtiisay ka imaadeen. Man radiya falahu rida, qofkii raali ku noqdana raali ahaasho Rabbi heli. Qofkii iscaraysiiyo oo qamiiskiisa jejeexana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu heli. Marka waxyaabaha dhacaya, musiibooyinka dhacaya kulligooda in min Allahi ka imaadeen. Qofka hadduu yaqiinsado, yaqiin uu helo, laakiin yaqiin la'aan ayaa runtii xanuunada badan ah. Allah asaana leh, fafiruu ila Allah. Nabilaahi Abu Yuusuf marka wiilkiisii oo god lagu riday oo la gatay asoo nool, oo ilmihii ku soo noqdeen ay dhaheen.
Dee qamiiskii soobeen intay u keeneen oo wajaauu abaahum cishaan yabkuun, qaaluu yaa abana ina bnaka saraq, ma in qaaluu yaa abana ina dahabna nastabiqu watarakna yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'b. Warkii dhammaayey waa la cunay sooma, kulligoodina waa isku markhaati fureen. Muxuu yidhi? Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Idan marka culays kastoo kusoo fuulo, laba rakac tuko sujaadada.